Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha Abril ay sii gelayso 15 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Nigeria oo si lama filaan ah u taageertay Somaliland iyo Etoobiya heshiiskii dhex maray. Wadanka Nigeria ayaa markaasi qaar ka mid ah siyaasiyiintiisu waxa ay soo bandhigeen in guud ahaan markaasi guul weyn ay u tahay qaaradda Afrika iyo geeska Afrikaba heshiiska dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Waxaa haddaba xogaha kala duwan ee markaasi kasoo baxaya guud ahaanba qaaradda Afrika ay sheegayaan in wadamada Afrika intooda badani ay la dhacsan yihiin heshiiska ay wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya, iyo weliba in Etoobiya ay hesho deked ama markaasi bad oo meel ay wax kala soo degto ayna ka dhoofiso markaasi ay hesho. Waana markaasi guud ahaanba xilligan wadamada Afrika sida ay guud ahaanba muujinayaan ama ay soo bandhigayaan, waxa ay aada markaasi ula dhacsan yihiin in dowladda Etoobiya ay hesho markaasi deked ama bad. Haddaba taasi ma u sahli doontaa Somaliland in markaasi aqoonsi ay hesho oo wadamada waaweyn ee qaaradda Afrika inay markaasi aqoonsadaan Somaliland? Arrinkaas ayaan eegi doonaa, iyo weliba markaasi falanqeyn lagu sameeyey arrintaasi oo wadamo badan oo caalamka, gaar ahaana qaaradda Afrika ah, la tilmaamay inay haatan xiiseynayaan ama dowladda Etoobiya ay markaasi doonaysa inay ka dhaadhiciso qadiyadda Somaliland ayna aqoonsi siiyaan. Ilaa iyo intee wadan ayaa markaasi la filayaa inay qadiyadda Somaliland gaadhay, haatanna markaasi la rajeynayaa inay guud ahaanba ay markaasi aqoonsadaan Somaliland? Iyo Soomaalida iyo Canfarta oo dagaal aada u xoogan uu ku dhex marayay galbeedka gobolka City saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa xogahana soo gaadhay ay tilmaamayaan in Soomaalida ama ciidamada dowladdeegaanka Soomaalidu inay kusii siqeen gudaha deegaankaasi Canfarta, islamarkaana ay khatar ku jirto magaalada caasimada u ah deegaankaasi Canfarta, kadib dagaal aada u ba'an oo markaasi aan waxba la isku reebanin oo galbeedka gobolka City ka dhacay. Soomaalidu waxay dooneysaa inay qabsato ama ay la wareegto dhul horey looga qabsaday oo ay ku jirto deegaanka Garbaciisa iyo weliba deegaano kale oo markaasi ku yaala galbeedka gobolka City, siday xoguhu nagu soo gaarayaan. Halka Canfartiina iyagoo markii hore weerar soo qaaday haatanna ay markaasi carareen oo ay gudaha dowladdeegaankaasi Canfarta haatan galeen. Canfarta saacadihii ugu dambeeyey maamulka deegaankaasi Canfartu waxay direen baaq ama guud ahaanba markaasi qayladaan ku aadan in khatar ay ku jirto caasimada dowlad deegaankaasi Canfarta. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya deegaankaasi ayaan eegi doonaa, iyo weliba dagaalada oo weli ka soconaya galbeedka gobolka City. Iyo dhanka markaasi caalamka, wararka naga soo gaaraya ee markaasi u dhexeeya xiisada Iiraan iyo Israel oo sii ballaadhanaysa, iyadoo wadamada G7 na ay taageereen oo ay tilmaameen inay garab taagan yihiin Yuhuudda iyo weliba Israel, oo ay markaasi sheegeen inay wadamada G7 ay iyagu taageersan yihiin guud ahaanba Yuhuudda iyo wax walba oo ay markaasi geysato. Iyo Iiraan oo iyaduna taageero cusub heshay ayaan eegi doonaa, oo dhowr wadan oo haatan markaasi tilmaamay inay la dhacsan yihiin islamarkaana ay taageersan yihiin wadankaasi Iiraan, inkasta oo wadamada muslimiinta intooda badani ay kasoo horjeesteen markaasi Iiraan oo aysan xilligan la dhacsanin ama ay taageersanayn tallaabada ay qaadayso. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka habeennimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya guud ahaan qaaradda Afrika ayaa waxay sheegayaan in qaar ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda wadanka Nigeria ay taageero weyn u muujiyeen heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta markaasi Afrikaanka ayaa waxay sheegeen inay markaasi taageersan yihiin heshiiskaasi dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Haddaba siyaasiyiinta Nigerianka waxay sheegeen in dowladda Etoobiya in xilligan ay hesho bad ama markaasi meel ay wax kala soo degto waxna ka dhoofiso inay taasi tahay mid markaasi guud ahaanba qaaradda Afrika iyo geeska Afrikaba wax weyn kusoo kordhinaysa. Wadanka Etoobiya waxay tilmaameen in ay ku nool yihiin 150 milyan oo markaasi la filayo in sanadaha soo socda ay tiradaasi buuxiyaan. Haatanna 120 milyan ayay markaasi marayaan. Waxaana la tilmaamay in tirada dalkaasi Etoobiya oo xawli u kordhaysa iyo sidoo kale wadamada deriska la ah oo Soomaaliya ay ka mid tahay oo markaasi tiro ahaan dadka ku nool ay aada u yaryihiin, iyo in dad markaasi boqol iyo dhowr iyo markaasi 20 milyan ah inay bad la-aan noqdaan, inay taasi tahay mid aan la aqbali karaynin, cadaaladna aan ahayn, loona baahan yahay markaasi in la iska wada faa'iideysto oo dadkaasi tirada yar dhulkana haysta ay faa'iideystaan, kuwa markaasi tirada badanna ay noqdaan iyaguna kuwa ka faa'iideysta guud ahaanba khayraadka iyo markaasi wax kala soo degista iyo wax isdhaafsashada labadaasi dhinac oo ay ka dhalanaysa markaasi guud ahaan nolol iyo wax isdhaafsi aada u ballaaran, ayuu markaasi sheegay siyaasigan oo ka hadlayay mid ka mid ah telefishinada ama warbaahinta maxalliga ah ee wadankaasi Nigeria. Siyaasigan oo markaasi ka tirsan guud ahaan siyaasiyiinta ugu caansan ee wadankaasi Nigeria, islamarkaana lagu magacaabo Professor Kunle Olawunmi ayaa markaasi waxa uu sheegay, islamarkaana hore usoo noqday madaxii difaaca ee wadankaasi Nigeria, markaasi wasiirka difaaca ee dalkaasi Nigeria, ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba ay tahay wax weyn ama wax weyn ay uga dhigan tahay guud ahaan qaaradda Afrika heshiiskaasi dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Waxa uu sheegay in istaraatiijiyad dhaqaale iyo weliba mid markaasi horumarba uu kusoo kordhin doono heshiiskaasi qaaradda Afrika iyo guud ahaan markaasi geeska Afrikaba. Haddaba arrintan iyo weliba guud ahaan taageerada ay siinayaan qaar ka mid a wadamada qaaradda Afrika heshiiskaasi dhex maray Somaliland iyo Etoobiya ayaa waxaa loo arkay in fursad weyn ay u noqon karto guud ahaan Somaliland inay aqoonsi ku hesho oo wadamo badan oo kamid ah qaaradda Afrika inay aqoonsi markaasi ka hesho, maadaama ay markaasi dowladda Itoobiyana ka dhaadhicinayso. Sidoo kale Somalilandna ay sheegtay in markii horeba Soomaaliya la isku khasbay oo ay markaasi laba wadan kala ahaayeen. Waxaa haddaba wararka markaasi arrimahan lagu falanqeeyey ama laga tilmaamay ay markaasi sheegayaan in wadamada gobolka marka laga soo qabto wadanka Kenya iyo sidoo kale wadanka Uganda iyo wadamada Tanzania oo kale, in sidoo kale ay markaasi weli iyagu ay si dhow ula socdaan heshiiskaasi. Wadamada Uganda iyo markaasi Kenya waxaa la tilmaamay inay goor horeba tilmaameen inay markaasi la dhacsan yihiin heshiiskaasi, islamarkaana ay raadinayaanba wado ay wadamada bad la-aanta ee qaaradda Afrika ay ku helaan bad, gaar ahaana wadamada geeska Afrika inay ku helaan bad oo halkaasi markaa laga wada faa'iideysto ama markaasi labada dhinacba ay faa'iideystaan. Wadanka Kenya si toosa ayuu isagu usoo bandhigay, waxaana uu sheegay in wadamada bad la-aanta ee ku yaala geeska Afrika in markaasi loo sameeyo qorsho ay ku heli karayaan guud ahaanba meel ay wax kala soo degaan waxna ka dhoofsadaan, oo markaasi dhaqaalaha iyo guud ahaanba cududa iyo wax walba oo ku saabsan dhanka wax isdhaafsiga badeecadaha ee geeska Afrika in la mideeyo. Qorshahaasina uu yahay qorshe ballaadhan oo markaasi wadamadu ay ka wada faa'iideysanayaan, midkii bad leh iyo kii bad la-aanaba. Arrinkaasi oo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya la tilmaamay inay la wadaageen oo ay usoo bandhigeen. Isku soo waduuba, haddaba waxaa haatan la tilmaamay in wadamada qaaradda Afrika ee arrinkaasi daneynayaan ay soo badanayaan, oo guud ahaanba wadamada qaaradda Afrika intooda badan boqolkiiba marka la eego 70 inay taageersan yihiin heshiiskaasi dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, iyo in Etoobiya ay hesho bad inay markaasi la dhacsan yihiin. Waana sababta keentay in laga aamuso guud ahaanba cabashooyinkii ay dowladda Soomaaliya u gudbisay Midowda Afrika ee ahaa markaasi in wax laga qabto heshiiskaasina la kansalo, islamarkaana dowladda Etoobiya cadaadis lagu saaro inay arrinkaasi ka noqoto oo guud ahaanba ay markaasi diido. Balse qaaradda Afrika kama aysan jawaabin, Midowda Afrikana sidii ay Soomaaliya dooneysay ugama aysan jawaabin arrinkaasi, waxaana ay u muuqdeen kuwo markaasi wadamada qaaradda Afrika marka hoos laga xuuraamay la weydiiyeyna markaasi codkooda iyo siday markaasi u arkayaan arrinkaasi, in la tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ku khaldan tahay xilligan inay markaasi guud ahaan hor istaagto dowladda Etoobiya inay la gaadho heshiis noocaasi oo kale ah oo wax isdhaafsiyaan wax isweydaarsiya guud ahaan Somaliland oo iyadu ogol in markaasi heshiis lala gaadho, oo qeybo kamid a markaasi heshiisyo ganacsi oo markaa ay hoos tegayaan in wax la isdhaafsado inay la gaadho wadankaasi Etoobiya. Tahay dhinaca kale haddii aan eegno, waxaa dagaalo aada u xoogan ay ka soconayeen saacadihii lasoo dhaafay galbeedka gobolka City. Kooxihii Canfarta waxaa la tilmaamay inay weerar soo qaadeen markii hore, balse haatan ay guud ahaan carareen oo ay markaasi gudaha deegaankooda haatan lagu dagaalamayo, inkasta oo deegaanada Garbaciise iyo weliba deegaano dhowr ah oo ay gacanta ku hayaan Canfartu la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey ay qarka u fuuleen ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dadka deegaanka oo iskaashanaya oo doonaya markaasi in Canfarta ay meel saaraan. Canfartu waxa ay guud ahaan markaasi sanadahanba ahayd weerar ay ku dooneysay inay ku qabsato dhul Soomaalidu ay leeyihiin oo galbeedka gobolka City ku yaala, iyagoo mid horena hore u qabsaday loogana samray. Haatan waxay doonayaan inay ku darsadaan intii soo hadhay oo degmooyin dhowr ah oo cusbaa oo markaasi ay xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalidu sanadihii ugu dambeeyey ay magacowday ama ay degmo ahaan u aqoonsatay ayay haatan doonayaan Canfartu inay ku darsadaan oo ay markaasi raacsadaan deegaanadooda. Balse waa laga diiday saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada markaasi booliska ee gobolkaasi City iyo sidoo kale dadka deegaanka oo iskaashanaya dhammaantood ayaa tegay jiidaha hore ee dagaalka, islamarkaana kooxihii Canfarta halkaas ayaa lagu baacsaday. Waxaana la tilmaamay in Canfartu ay qayladhaan u dirtay dowladda federaalk ee dalkaasi Etoobiya in laga soo gaadho weerarkaasi ay Soomaalidu soo qaaday ee markaasi ay qarka ugu saaran yihiin caasimadii dowlad deegaanka Canfarta, waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Balse weerarka iyagaa soo qaaday markii hore, haatan iyaga markaasi ayagaa cararay oo guud ahaanba khatar geliyey caasimadoodii markaa iyagu ay markii hore doonayeen inay dhul cusub ku helaan, balse haatan Intoodii ayaa muran la geliyey oo guud ahaanba haatan laysku haystaa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.